Kolley geedka kulankananiskakoy maybuaha kulan oo lanku hadalaw sida linka diyaar garoow fadi mayla eraaysa phase two-gii oo la dagaalankii nimankii argagixisada haayeen, sida deegaanada mayla eraaysa wacyigelin dadka lananka soo biifadi anti oo mayla eraaysa deegaanada lan horoyna ku hor. Markan qorshahana iyo muhiimadiisa taasu anti shacabka madaxweynaha la hadala, mayla eraaysa bulshada iyo dhalinyarada deegaanada hadda nimanka shabaabka ay haysadaan iyoona baaqlan daro, iyoona mayla eraaysa una odayaalka iyo maamulka iyo madaxda dowladaba mayla eraaysa odayaalka dhalinyaradaasna lanka baaqi antiyo mayla eraaysa anti oo galan lanka dhan iyo has dhiibaan deegaanadana lan diyaar garoow. Macnaha an diyaar garowku maybu aha bani aadanka qofka inti ku diyaar garoow maynka fayle intis maskanta ku diyaar garoow. Qofkoo qalbo ku diyaar garoow madaasa walqobade, laakiin jismiga shalays oo diyaarnagade oo maskan la jarna, qalba la jarna, niyad an la jarna, walmnin qobsumaayaan. Deegaanada hata horoobeen oo mayl eraaysa dowlad goboleedyada kale eh oo horoobeen, may ka horoobeen shacaba horey. Markan may buaha shacabkaasayna may ka horeeyana garaba heleen. Markan un hor garabki helna wala un isfaraana may buaha unina maamulkii degmada Xudur ana dhammaantayna maamulkii Tiyeeglow shacabkana inta baruwan maamulkii Rabdhuurna badanaa hata inkastoo iyo Ceelberde jaraan, laakiin un an diyaarsanna hooba Rabdhuure laha qobsado mistal Rabdhuure ha ku bilaawata mise Tiyeeglow ha ku bilaawata. Deegaanada may wadaagaana deegaano iyo tuulooyinna wadaaga. Tuulooyinkii una wadaagni ya unina mayla eraayis an dhagaaga doon haddii Ilaahay era sidaynu tuulooyinkaas walan ku qobada fadni, adeegyadii dhambaana anjeyi fadni, waa nimankana in isku kordhaada fadni. Muhiimadda mayla eraayis lafadowtaasu madaxweynahan eedeedan kuma hadnagaana juhdiga badan uusa ka biyahay sida deegaanadan oo hata galanta adowka jaran galanta lahanka naga fadi, galanta dowladda lahanka naga fadi, eedeedan kuma hadnagaana, eedan ka faraxsana arrintaasay. Markan may ana baaqaya anta shacabka una dhanba reer gobolka, khaasatan degmada iyo degmooyinka dhanba anti una diyaar garow. Madaxweynaha shalay mayna lahay nimankan wal duqday hoob la duqdo shabaab oo rooras la duqdo oo bisan aragdan unkusuludana ya shalay neer. Marka muhiimadda la fadawtaas una dugul waayo ogta nimankii goobanida roona dugul waayo. Marka wala nin dugul do hobna nin dugul oo rooreen la arag midaasay meel faday una dabagalna la faday dhowey dhowey isku luweerto la faday. Marka meel eraaysa muhiimadda la fadowna taas hooba taasna shacabku isku fadheedan lanko meelkale ku kooy deegaano maneen horay kor. Markan una diyaaran haano la faday dadkana dad diyaaran haddana shacabka Tiyeeglow, degmada Tiyeeglow may ka amaaniyina muddo 7 sano ka dhow iyo deegaankii roogan hal maalin may ku dheegna may eraaysa inta may buah nimanka ay isku nagadaan iyo hataa raji isdhiibo hataa hal maalin video maagal taasay eedeedan ka amaaniyin dadki saasaay hatooba geeka leer deegaanintiina lisin hura ee leer may buah yoba yoba uriyigaadeen. Markan may leeraaysa eedeedan kumaanagaan eeda haan dhabar adeegdan eeda walbadan may leeraaysa waqti badan iyo daruufo badan haan roogan sin kumahanagaan. Madaxweynahana may leeraaysa maanka baaqane dadaalka adawada meel isku sii wad eeda may leeraaysa deegaanada Koonfur Galbeed howladaata ku haytin horumarin lahaato dib u horaan lahaatoba eeda lanka riyaaqsiyi. Marka may fadaana meel intee kuwad walaa yar yar oo mayl erays oo may waa siyaasi ama maskal qof kale ee meelo ku qayliyan ma may roojayo kaas. Deegaankan Koonfur Galbeed lanki mas'uulin ah iyo mas'uuliyadiisa usi wadawaan usi walaay dantiana kase usi walaay dantian hayna kase. Marka madaxweynaha may lahaa hooba oo wariiriikii dhega hoo wariiriikii dhega inti bulis laxaqaada silma ero faryaroynti layla qaade silayla ero bes waxaan yoo ka falan. Marka maylena walaa yareero meelo ku dhehna in isku wareeriday faryaroyntaysa isku ku dheh howlasaas ku waday eedeeda maasanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.